Waanu ku garab taaganay annaguna haddaanu cuqaashii maqnayd, waanu ku garab taaganay oo dhulkaas sidii awalba laysu dhex maaxayey laysu dhex maaxo, waanu ku taageersanay anigu dowladda.
Ha ku talagalaan dadka deegaanka moodiya dhulka inay dee iyagu leeyihiin, dhulka dowladdaale shicibkuna ugu daaqaya. Kolba markay wax ku yaalaan waa la daaqayaa, marka dee kalena waa laga guuraya. Laakiin saa midba miduu dul degaayo noqon mayso. Waa taasoo amar baa ka soo baxay, amarkaasina sidiisa ayuu u fulayaayo. Fulinteedana waxaan ka sugaynaa waa taa xukuumaddii nala taagan labadii degmo.
Dad badan oo lagu xidhay markii xadhiggii la xukumay, waxa weeye odayaashu waxba yaanay noo gaban. Nin kastoo lasoo xidho odaybaa daba socda, nin kastoo lasoo xidho odaybaa daba socda. Isagaa le waxa weeye ha laga fududeeyo xadhigga, isagaa waxa weeye u doodaya. Waxa weeye ballankaa ay odayaashu qaadeen ee maanta bartaa ka qaadeen inayna ninkii waxa weeye deegaanka ee lagu qabtay isagoo waxa weeye oodaya amba ootay inaanay ka daba imanayn. Iyaga waxaan ku codsannaa odayaashu inay sidoodu u fuliyaan.
Labada qoloba waxay ballan qaadeen horteenna inay diyaar u yihiin in wax laga qabto. Halkaa agaasimaha deegaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka iyo degmooyinkaygaba innagumay dowladdu ina sugaysaa, innagumaana dowladu ah. Sida waxaynu uga qaban lahayn innagu dib aynu uga tashanno.
Deegaankan Dhamal oo aynu maanta joogno oo ah deegaan ballaadhan oo runtii degmooyin badanina ay hareeraha ka xigaan, oo dhinaca barigana degmada Laasgeel ka soo gasho, dhinaca galbeedkana degmada Daarasalaam. Dowladda Somaliland waxay u aqoonsan tahay inuu yahay dhul daaqeen, dhulkii xoola daaqeenka ayuu dowladda Somaliland u aqoonsan tahay. Haddaanu nahay maamulka gobolka iyo wasaaradda deegaanka oo mar walba qaranka uga mas-uula howlaha deegaanka iyo ilaalinta xoola dhaqatada, iyo ciidamada booliiska oo mar walbana garab taagan, iyo wasaaradaha amniga ka shaqeeya, waxaanu diyaar u nahay annaguna inaanu ilaalinno, oo xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna. Waxa weeyaan inaan xoolaha dhulka laga oodin, inaan dadweynuhu iskaga hor imanin oo nabadgelyo darro aanay ka dhicin.
Waxa aynu rabnaa oo keliya dhammaanteen inagoo isku jeeddaa inay waxinoo hagaagaan, laakiin waa inaynu garannaa halka waxinooga hagaagayaan. Halka waxinooga hagaagayaan waxa weeye sharciga oo aynu ilaalinno. Haddaynu 2 sano kadib dib ugu noqonno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ina hoggaaminayaa ololihiisii waxaa ka mid ahaa in sharcigu sarreeyo. Markii uu madaxweynaha noqday ee la doortayna amar bay noqotay oo amar buu nagu siiyey in sharcigu shaqeeyo. Arrintanu maanta daba soconna waa taa. Aniga, badhasaabka, wasiirada qaranka, cid kasta oo fulinta dowladda ku jirtaa inay ilaaliso in sharcigu sarreeyo. Waxaanu la xisaabtamaynaa ciddii oodatay. Ganaax culus baa dhacaya, xadhig baa ka dambaynaya. Isuduwii gobolku ay maqlaya baan u malaynaya. Isuduwe, waxaad diiwaan gelinaysaa oo aad ogaanaysaa meel kasta oo oodi taallo ciddii ooday. Innagu qofkaasaynu la xisaabtamaynaa. Reer ku duuli mayno, guruub raadsan mayno. Qofka dhulka ooday hadday laba yihiin, labadaasaynu eryanaynaa, labadaana meel baas baynu iskala soo dhacaynaa. Haddaba intaynaan meel baas isla tegin, Ilaahaynama geeyee, dadku waa inay iyagu gacantooda ku baabi'iyaan dhulkii ay oodeen.